2012-kii December markii la bilaabayey, dhallinyarada oo lagu yaro kacsanaa, waxaan ku yidhi wardaaya, waxuunbay soo kordhinayaan. Gaaroodibaa xoog lahaa, waxaan ku yidhi Haldoorna xoog bay yeelanaysaa. Maanta midhaheedii waynaga hayna. Qurbajoog baana bilaabay. Ninaan aada u jecloo la yidhahdo Asad Madaale loo bixiyey ayaa guddoomiyihii u horreeyey ahaa, xoogna saaray.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Asad oo wuxuu ahaa guddoomiyaashii soo maray Haldoor oo kaalin weyn leh oo mug leh ka soo qaatay, iyo dhammaan cid kasta oo runtii tacab badan gelisay si iskuulkani u furmi lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhallinyaradii dadaashay ee intan samaysay ee qaadhaanka soo ururisay, runtii haddaynu nahay qaar si fiican wax u dhegaysanaya sheekada uu ka sheekeeyey Xamse, isagii Asad Madaale dhex martay, ee ah in markii iskuulkan la dhisayey dhalinyaro ay dadaashay oo iyagoo qaadhaankii ururinaya shaqadoodii ay ku waayeen. Qofku mutadawacnimada, qiyamka mutadawacnimada waa halka ugu sarreysa wey. Qof u dadaalaya ummadda oo isagoo ummaddii u dadaalaya shaqadiisii waayey. Runtiina dee qofku isagoo ummad kale u dadaalaya, haya Xamse walaalkii maaha ka wax ka halkan ka baranaya, isaga maaha ka halkan wax ka baranaya, Ingiriisku iska joogaa, shaqana wuu haystaa. Deeg walaaladii halkaasi la joogaan baa laga yaabaa, ma garanaysa? Waxa uu u dadaalayaa waxa weeye mustaqbalka wey. Wuxuu doonayaa inuu soo saaro qof wanaagsan oo dalkan iyo dadkan ba anfaca. Dabeetana isagoo dadaalkii ku jiro isagu shaqadiisii waayey, tu kale inuu helo waqti bay qaadataa laga yaabaa. Marka aniga waxa macnaha samaynaya sheekooyinka u baahan aada looga warramo taas wey. Asad Madaale inuu waddan kale ka soo duulo oo isna uu shaqadiisii ka yimaado oo uu waddan kala tago si uu u baryootamo.
Asad iyo Xamse iyo tiimkiisii, laakiin waxaan ku darayaa waxaa jiray afar saddex hablood oo aan ka dhicin inamadaasoo la shaqaynay, magacyadii baan ilowsanayay. Marka hablaha mar walba waynu ka qaadaa durbe Asad iyo Xamse baa lagu lacagta Nadiiro Bootaan iyo habla runtii iyo kuwa qurbaha jooga iyo Filsan Ciise, hablo wakti badan geliyey baa runtii jiray oo aan xasuusanahay.